Ee sida wanaagsan loo agaasimay, agaasinkeeda ay ka qayb qaateen dhammaanba haweenta isboortiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Gabdhaha dumarka sanooyinkan dambe dhalinyarada runtii meel kasta ay tagaan niyadda u dhiso, wax u sameeyo, oo la-aantood aanu mataqaanaa laga maarmi karin oo mar kastaba horyaal noo ah. Waxaan kaloo ku faraxsanahay macallimiintii waaweyneed dalka Soomaaliya waagaan ciyaartooyda ahayn. Haddaan wax idiin sheego, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdaan macallin Tuke macallinkii ugu horreeyey anoo ciyaarayo isoo qaatay oo mataqaanaa ciyaarihii gobolada iga soo qaaday waay. Runtii haddaan Ustaad Muuse, Macallin Muuse aan soo xusuusto, waxaan soo xusuustaa ciyaar annaga Fiyaad aan dheelin 1976-dii oo Generaal Daauud aan ku tartamayn. Waagaa Fiyaad ayuu macallin u ahaa. Gool sax ah ayaan mataqaanaa kooxda Weged ka dhaliyey oo semifinalkii aan ugu soo bixayn. Macallinka waa istaagay, wuxuu yidhi, "Maxamed Xaaji, kabbaa ka baxday." Kabbaa ka baxday, isagoo kabla-aan ayuu gool dhaliyey. Runtii waagaa waxaa nala jooga Cantar, Bashiir, nin Sacad yiraahdo, kulli waa lagu soo wara. Runtii way baxday kubaddaa, laakiin garsooraha ma arkin. Waxaan ku faraxsanahay inuu maanta garabkayga midigta uu taagan yahay. Haddaan soo qaado Cali Guray, waxaan isla ciyaaray 1976-dii horyaalkii. Horyaalka qaybtiisa hore way naga badiyeen Horseed, waxay nooga badiyeen 2-0. Waxaa jaraa'idka lagu soo qoray waagaa qora ahaa Muuse Xaaji nin la yidhaahdo. Goolkii ugu horreeyey ay naga dhaliyeen roob ma da'een, goolkii kale ayuu mataqaanaa iyadoo roob da'ayo Cafiifi naga dhaliyey. Marka subaxi jaraa'idka waxaa lagu soo qoray Jey xareed baa la waraabiyey. Is aragga dambe markaan ciyaarnay 1976-dii, ciyaar aad u xoog badan bay ahayd. Waxaan xusuustaa waxaa joogay marxuumkii Siyaad Barre, Allah u naxariistee, iyo Sheekh Zaayidka Imaaraadka. Sheekh Zaayid Imaaraadka wuxuu la jiray Jeeyo, Siyaad Barrena Horseed ayuu la jiray. Ciyaarta waxaan ooga badanay 4-3. Jaraa'idka waxaa lagu soo qoray subaxii xareeddii la waraabiyey Jeeyo cooskii ka soo baxay Horseed ayaa lagu. Waxaa jiroo kale taariikho badan oo aan isla soo wada qaadanay ragga halkan ila fadhiyo. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan ku faraxsanahay siyaabo badan in aan mar kastaba aan isu dhownahay, hal bulshad aan nahay. Isboortiga runtii waa warshad soo saarta daawo lagu caafimaado oo dhibaatada ka hor tagta, haddii ay noqon lahayd mataqaanaa dhinaca muqaadaraadka, hadday noqon lahayd inuu mustaqbal iyo aayatiin uu ka helo. Cantar wuxuu ka dhawaajinayay isboortiga runtii dhaqaale aad u badan ayaa mataqaanaa lagu helaa mustaqbalka. Carruurta marka lagu abaabiyo, iskuulaadkii loogu abaabiyo, hadhow hadduu wax noqdo waxaa laga yaabaa scholarshipkiisii iyo wixiisii oo dhan inuu mataqaanaa ku hanto isboortiga dalkiisa. Isboortiga qiimaha la qiimeeyo runtii waagii waddankeena uu iska liitay, laakiin waxaan xusuustaa waagaan halka soo geliyay Canada, markaan borderkaan imid, qolooyin badan oo diplomatic passport iyo service passport iyo ila socday, anna sports ayuu igu qoraa occupationka. Markaan yidhi sports baan ahaa, waxaa yidhi qof nadiif ayaa tahay, bulshad nadiif kusoo koray, wax kaa dambeeya oo dhibaato ah samaysay amase maliishi iyo ama abaabul iyo dagaal iyo waxyaabaha ma uu jiro. Runtii waxyaabahaas waxaan u xuseynaa waxay tahay isboortiga faa'iidada uu leeyahay. Isboortiga haddaan dib aan u fiirino, runtii 20 sano ayaan halka joognaa. Runtii dhalinyarada yaryar waxaan xusuustaa Bakin iyo Macalin Ibrahim, ilaa 100 ciyaaryahano oo yaryar oo da-aado kala duwan ayay waday, amase mataqaanaa daryeel badan loo sameeyo ibni aadinka ayaa ugu wanaagsan. Ibni aadinkaasna waxaa kasii daran dhallaanka kasii muhiimsan. Runtii haddii dhalinteennii aan mataqaanaa aan si wanaagsan ku barbaarino oo burbur ku barbaaray oo mataqaanaa nidaam iyo dowlad aan arkin, iyaga ayaa waddankii berrita leh.
Haddii aan gacan lagu qaban maanta, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa qof mataqaanaa ka fiyoobaanayo uusan jirin. Runtii barnaamijka aan wadnay keli kuma ahayn, runtii far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa ka wada qayb qaatay dhammaan baaweynta isboortiga Soomaaliyeed meel walbaba ay joogaan. Waxaa ka qayb qaatay had walbaba waxa aan u baahannahay marka aan mataqaanaa kusoo celino magaalada Toronto oo ah hoygii horumarinta isboortiga oo halkan aan ka abaabulnay oo taageero fiican aan ka helnay. Runtii waxay noqonaysay mar kastaba waddankii markaan tagnay gudihiisa waxay noo soo gaaray siyaabaha ugu dhaqso badan. Cabdidheer waa kuwada 24 sac gudahooda waxyaabo badan ayaan mataqaanaa koobab ayaan mataqaanaa gaarsiinay Garowe. Laakiin say tahay oo anigoo Maxamed Xaaji Aadan ah hormuud aan ugu noqday in aan mataqaanaa runtii aan aada u jeclahay isboortiga. Waa garanaysaan carruurtiina markaad mataqaanaa tiraahdaan maanta ma degaysid ama kubad ma aadaysid, maxaan sameeyaa ayuu leeyahay hooyo. Hooyo waxaa sameysaa saddexda jus halkaas ka soo bax, alaabtaas halkaa gee, dharkaa dhaqo. Intaadan waxyaabaha aadan samayn runtii ma bixi karayso. Waxaa laga yaaba daqiiqad inuu ku dhameeyo, macnaha jirkiisa ayay mataqaanaa ay ku abuuran tahay barnaamijyadaasi. Aniga xaaskayga waxaa laga yaabaa inaysan isboorti fikrad aysan ka haysan markii hore, ay marmarka qaarkii tira sidii nin weyn oo kale kubad aadaysa, anna waaba noloshayda runtii. Haddaan ciyaartoy soo qaado oo mataqaanaa sida Cantar iyo Ganjab oo kale, markay guriga ka soo baxayaan tuutaha waxaa loo suraa mataqaana takabaanka, kabaha, wixii oo dhan waa loo diyaarin. Waxyaabahaasito waxay noqotay in ay mataqaanaa isboortiga waa wax fiican, waa dabeecad fiican. Waxaan arkay bulshad nadiifa inaa kusoo kortay, bulshad nadiifa inaa kusoo kortay. Marka sidaa darteed waxaan u ogolaaday maanta in aad fasax tahay ilaa arka markii dambe ayadoo tirahdo fundraising wado hala keen.
9 biloodaa lagu fasaxay, marka tii hore ilow.
Waan ku faraxsanahay. Cunuga markuu weynaaday xoogaa da-aada u gaaray oo kooxdaas Bardaale aan haynay, isagaa qalabka qaybin jiray. Isaga markuu arbiter oo wax uu sameeyo wuxuu dhihi jiray garoonka ugu dhexgeli jiray, waa keenaan istaa keenaan aan ishello. Mar kastaba waa la idiin baahan yahay. Waxba ma aan sameynayn annaga, ma arkaayo 7 bilood iyo 8 bilood maqnaashayga, laakiin had walbaba sida aad noo garab istaagtaan mar walbo daaweynta isboortiga Soomaaliyeed. Runtii horumar kasta uu degaan uu gaaro, waddanka uu magaciisa unbuu gaaraya. Meel kasta barnaamij la geeyo, dhalin Soomaaliyeed unbaa wax loo qabanaya. Runtii shaqadeena intaa kuma ekeynayno. Waa jecelnahay inaan sii wadno, waa jecelnahay inaan mataqaanaa reer Toronto haddaan nahay in aan mataqaanaa magaca ku yeelano. Torontona haddeed waxaa jooga ciyaaryahanadii ugu waaweynaa, ugu muhiimsanaa ayaa jooga. Runtii in aan ka hogaamino barnaamijyada ciyaaraha magaalo ahaan mid loo baahan yahay waay. Marka waan idin mahadcelinayaa mar kastoo waana mahadsantihiin.